Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ismiidaamina oo barqadii maantay gaari waxyaabaha qarxe laga soo buuxiyey lagula weeraray kontarool laga ilaaliyo garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Haddii aan sharaxaad ka bixino goobta qaraxa uu ka dhacay, waa wadada ka tagta isgoyska kilomitr 4, waa aargada kilomitr 4 ee aada eeraboorka magaalada Muqdisho, halkaas oo uu yaallo kontarool looga hubiyo gaadiidka gelaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kontaroolkaas waxaa xusid mudan in bishii hore uu ka dhacay qarax noocan oo kaleeta. Kontaroolka waxaa sidoo kaleeto ku ag yaala goobo ganacsi oo si aada ay ugu sugnaayeen xilliga qaraxa uu dhacayay dad halkaa wax ka iibsanayay. Sidoo kaleeto waxaa ku yaala hoteelo ay degan yihiin dad fara badan. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 10 ruux, iyadoo sidoo kale cisbitaalada Muqdishona la geeyey dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux oo qaraxaas uu kasoo gaaray dhaawacyo. Marka aan fiirino xilliga qaraxa uu dhacayay goobta siday ahayd, goobjoogayaal ayaa Raadiyaha Simba u sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay goobta qaraxa uu ka dhacay ee ku dhow jigboyntigaas ama kontaroolkaas laga ilaaliya garoonka diyaaradaha inay ahayd mid aada u zaxmad badan, meeshana ay safnaayeen gaadiid la baarayay oo ciidanka dowladda halkaas ay ku baarayeen, islamarkaana laga hubinayay sidii ay u geli lahaayeen garoonka. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in goobtu ay ahayd mid aada u zaxmad badan, khasaarahana ay kordhisay gaadiidkaas goobta yiilay. Waxaa la arkayay gaadiid kuwa raaxada ah oo goobta ku gubanayay. Sidoo kale waxa uu dab qabsaday markii qaraxu u dhacay goob shidaalka lagu iibiyo oo kaalin shidaal ahayd oo halkaa ka agdhoweyd. Waxaa xusid mudan in bishan bartamaheedii ay bilaabatay daabulista xujayda, kuwaas oo acmaasha xajka doonaya inay soo gutaan, waxaana wadadaas ay ahayd maalmihii ugu dambeeyay mid aada u mashquul badan. Sidoo kale waxaa jiray burbur gaaray dhismooyin ku dhow goobta qaraxaasi uu ka dhacay, sida hoteelo goobta ka agdhow iyo goobo ganacsi oo aada u burburay oo goobtaasi ku dhowaa. Marka aan isku soo duubno qaraxa, degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay jugtiisa haniyey, waxa uuna ahaa qarax aada u xoogan. Sidii aan horey u sheegay, qaraxan mid noociisoo kaleeta ah bishii hore ayuu ka dhacay isla kontaroolkan maanta qarax uu ka dhacay.
Waa mahadsantahay Yaxye. Wixii kusoo kordha qaraxaasi sidoo kale wararkaasi la xiriira barnaamijyadeena wararkeena soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in askar badan ay ku dishay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Awees Bashiir Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay kontarool ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 4 ee Muqdisho ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyadda weerarkaas inuu ka dambeeyey mid ka mid ah dagaalamayaashooda, islamarkaantaasina halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee joogay kontaroolka. Al-Shabaab waxa ay tilmaameen in bartilmaameedku ahaa burburinta kontaroolkaasi oo ay ku tilmaameen meel laga ilaaliyo xarumaha ay degan yihiin hay-adaha shisheeye ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaa tiro rasmi ah ma aysan sheegin Al-Shabaab iyo gaariga halkaasi ay ku qarxiyeen noocuu ahaa, keliya waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan iyo sidoo kale in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay ka fuliyaan weerarada noocaani oo kale ah, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya Muqdisho ay ka xasiloonayd weerarada ismidaaminta ee Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadaan hoteelada, kontaroolada iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka ay bartilmaameedka u ah Al-Shabaab ayna ku sugan yihiin dadweynaha iyo dadka la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Faahfaahinna dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay bariga magaalada Kalkacyo. Cawil Ciise Indhacade ayaa ka waramaya.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux oo shacaba ayaa ku dhimatay weerar koox hubaysan ay ka fulisay bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana weerarkani uu si gaara uga dhacay Meel u dhow deegaanka Godod oo dhanka qorax ka soo bax kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ee gobolka Mudug, kuwaas oo sheegay in dabley hubaysan ay halkaasi weerar ka fulisay, islamarkaana ay ku dishay tiro dad ah oo ahaa dad shacab ah, islamarkaana ahaa dad reer guuraaya oo halkaa deganaa, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Godod ee gobolka Mudug, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee daraawiishta ee Puntland. Waxaa lagu sheegay warkaani aan kasoo xiganay laamaha amniga in ragga weerar ka fuliyey ay u baxsadeen dhanka koonfure ee gobolka Mudug, islamarkaana ay galeen deegaanada Galmudug, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta laamaha amniga ee Puntland. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay bariga gobolkaas, islamarkaana meesha ka saaraysa dhaqdhaqaaqyadii nabadda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee ka soconayay magaalada Gaalkacyo. Waxayna odayaashu sheegeen inay ku howlan yihiin sidii xiisadaas oo maalmihii lasoo dhaafay isi soo taraysay ay u joojin lahaayeen. Dadka la laayay waxaa ka horeeyey waa dadkani ku dhintay bariga magaalada Gaalkacyo, waxaa ka horeeyey tiro kale oo dada oo la tilmaamay in ay halkaa ku dhinteen, islamarkaana loo beegsaday aanooyin qabiil. Nabadoon Cali Diriye oo ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo Simba la hadlay ayaa baaq u diray dhinacyada xilligan hubka isku wata ee dagaalku ka dhexeeyo.
Waxaana soo gaaray dhanka Godod ka koraysa saddex nin inay dhimatay, nina dhaawac yahay. Hadda weli qolada ka yimid nabarkaas ka yimidna nalooma sheegin, warku wakti dhow buu yimid. Arrintaas qoladii goobjoogga ahayd haddaan weydiinaa xaqiiq bay ka dhigahayaan. Haddee arrintaas halkaasay maraysaa. Dadkaas Soomaalidaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay shartooda Ilaahay kala joojiyo. Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan oo axad la dilay faa'iidad ma keeno. Arrintaasaan maqlay, dadkaasu dadkay laayeen, weli warkooda hadda nooma saxna, dhanay ka tageen warkooda nooma saxna, laakiin qolada laga dilay ee dhanka ay ka dhinteen ba warkooda noo saxan yahay. Meeshaa dee laba qolo saddex qolaa meeshaa degan, niman Sacad waa degan yihiin, niman Deelaa Sheekhaali waa degan yihiin, nimanka laga dilay dadkana way degan yihiin. Sheekhaasi iyo Sacadka iyo nimankaasuna waxay leeyihiin xirfay leeyihiinoo waa dadka har iyo hameen wax iska laaya, laakiin annagu ma naqaan hadda qolada gacantaas leh, weli xaqiiqdeeda ma hayno. Markaynu xaqiiqdeeda haynaa idiin soo cadayn doonaa haddii lahaydmo.
Laamaha amniga ee gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa u muuqda in ay ku guuldaraysteen xakameynta xiisada colaadeed ee xilligaani kasoo cusboonaatay bariga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ee labada maamul ay dhowaan isku darsadeen ayaa la tilmaamay in ay shaqayn waayeen kadib markii arrimaha siyaasadda ee maamulka Galmudug xilligaani ka jira ay saraakiisha qaar ay jiiteen, islamarkaana ay aadeen dhanka magaalada Dhuusamareeb. Taas ayaana loo aaneynaya xilligan xiisadaha isdabajoogga ah ee kasoo cusboonaanaya bariga magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidanka isku dhafka ah sidoo kale aynan haysan agabyadii ay ku howlgeli lahaayeen ay wax kaga qaban lahaayeen colaada ka jirta qeybo kamida bariga gobolkaasi oo ah meelo si aad ah uga durugsan magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa fariin adag u dirtay dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa ka waramaya.
Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay socdaan howlgallo xoogan, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Afhayeenka waxa uu tilmaamay inay heegan ku jiraan ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay duleedka magaalada Kismaayo kaga hortagaan falalka lidiga ku ah ammaanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo inta badan ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Afhayeenku waxa uu tilmaamay inay isku dubaradin yihiin islamarkaana ay diyaarsan yihiin ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka hortagaan khatar weliba oo dhanka amni kaasi oo soo wajihi kara maamulka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Howlgallada oo looga leeyahay xasilinta amniga iyo dabarjaridda cadowga, maadaama cadowga Soomaaliyeed mar walba isku dayo dhagar iyo dhibaateynta shacabka. Ciidamada marka howlgalkooda nooca ayuu inta badan ku qotomay, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Waxaa ka socda howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn, howlgallada oo ciidamada ay sameynayaan maadaama lagu jiro waqti aad ay xasaasiyadiisu u kacsan tahay, waqti doorasho ah.
Waqtiga doorashadana aad garanayso cid kasta oo cadow ku ah amniga iyo nabadgelyada iyo deganaashada Jubbaland in ay ka faa'iidaysto isku dayayso. Saa darteed marka ciidamada waxaa la geliyay heegan in ay amniga laba laabaan iyo saddex laabaan, maadaama ahaan ama gaar ahaan eerida Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallo lagu baacsanayo kooxaha sharwadayaasha ah, maadaama ay mar walba ayaga isku dayayaan dhibaateynta iyo halaaga shacabka Soomaaliyeed, in ayagana fadhigooda looga tago oo halka ay kasoo duulayaan ay ka maleegayaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ayagana lagu dhibaateeya ayuu go'aanka ahaa. Howlgallada marka waxay u socdaan si aad iyo aad u heer sarreyso. Meesha aad sheegtay Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada oo kale waxaa ka socday howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn oo lagu burburiyey saldhigyo ay kasoo duuli jireen oo shacabka ay ka dhibaateyn jireen mar walba. Howlgalladan marka waxaa laga gaaray guul, ciidamadan waxay kasoo hoyeen guul aad iyo aad u weyn. Waxaan rajeynaya waqti doorasho ah.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Maxamed ayaa fariin adag u diray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Afhayeenka ayaa tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo lacaga ku bixinaya sidii loo khalkhalgelin lahaa amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaan amniga maamulka Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland inay dhinac uga soo wada jeestaan dadka kasoo horjeeda amniga magaalada Kismaayo, isagoona ka hadlay muhiimadda amniga uu leeyahay maamulka Jubbaland iyo gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan ugu baaqi lahaa ama aan ku wargelin lahaa in ay amnigooda ka qayb qaataan, amnigooda ay ilaalsadaan, maadaama lagu jiro waqti aad iyo aad ay xaaladiisa u kacsan tahay. Cid kasta oo doonaysa in amniga iyo dhibaatada shacabka ay maleegtana ay isku dayeyso in ay amniga khalkhalgeliso ay ka faa'iidaysato. Shacabka marka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan ugu baaqayaa amnigooda inay xoojistaan. Amniga ayagaa ku nool. Nin boorso wato oo ka yimid qurbaha ama ilmihiisa meel kala geystay oo dibadaha geystay in uu amniga khalkhalgeliyo, adig ku kiciyo ama wax daran iyo siyaasa iyo dan asaga shakhsi ah uu amniga u khalkhalgeliyo, wax dan oo kugu jira malaha. Ummadda marka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay amniga idinka ayaa ku nool, caruurtiina ayaa wax ku barto, caafimaad ayaad ku haysataan, waad ku ganacsataan. Marka marnaba marka yaysan dhicin in amniga la khalkhalgeliyo ama cid amni khalkhalgelinaysa aad qarisaan ood ka qayb qaadataan. Qofka qof dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku amniga khalkhalgelinaya hadduu inuu arka ka aamuso, waxay ka dhigan tahay inuu raalli ka yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan musharaxiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ay ka cabanayaan caburin lagu hayo, islamarkaana uu ku hayo maamulka uu majaraha u hayo madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.